Waddankeena mideeda kale wax walboo burburinaayo, wax walboo haleynaayo, qofka ka gaari karo, qofka qaban karo ninka dhallinyarada waa. Dumarkana mideeda kale.
Laakiin waxaa la yaabanahay bashka ninka ahay weligiis goormees wadani noqday, haddaa Kanada la aadaa wadani wadani iska dhigaamaya macna.
Xasan Sheikh xataa keligiisa waddanka ma dhisi kara. Serious idin kala hadlaa. Ilaa madaxweyne iyo ciidan waddanka wax ma ka qaban karaan. Waddanka waxaa wax ka qaban kara.
Balanteenu waa
Baska to Shaaruukhan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leenahay
Waxay kuu tahay oo wanaagsan.
Cabduu maqlooybe.
Hay Cabdu.
Daraas waxaan leeyahay waxaa ku tahay wanaagsan dhowis bay kala yaa joosi camal. Fartaas meel ugu tilmaamay balmo muku leedahay.
Cabdu halkaa dhibaya kuwa.
Sida caadiga niyo waxaa la yaabanaya ani videoyadan saa u daawanaya ama saa u edit gareynaya ama saa macnaha reaction ugu bix, reaction ma la dhihi karo, laakiin saa macnaha YouTube-ka usoo gelinayo buufis ama ugu dhacaa saaxiibo.
Waraa koofida amay ku dhahan dadka calaamadaha ku taalaay.
Ma ku leedahay?
Buufiskaasaa socday.
Ya.
Ayaanta buufiskaasaa socday.
Robert bashkana Kanaduu joogaa, ma laga yaaba Robert in laga dhigin ninkaas. Alaa kula xaal waxa waaye bashka reer Africa waa usoo tashtay. Muuqaal aa idin kala dhex bixi doonaa jiro, muuqaalkaas waa daawan doontaan sida caadiga ah, laakiin sababta macnaha hadda video u furay wax kale maaha, kuleelaas idaari bashka kuleelkaas wax kale ma dhahay. Reer Africa wixii lagu kasi jiray maxaa waaye buufis, laakiin waxaan aaminsanahay buufis weligeey may kala video ma ahne wax walba, laakiin dadka qaar way qalbi jilcan yihiin. Kow ka yahay Cabdow rukuc rukuc ma laga yaaba buufis galay.
Mayo la asale waxaa soo duubi karaa, soo duubi karaa.
Sida caadiga buufis mana galay ma arag. Waa ogahay baska waxaa ka wadaa dadkan soo tahriibaan, anaga birt ma kusoo boodin baraada ma kulaha taas video soo dubdaa rabto, anaga intaa ka daawanayna baraa sida caadiga ah, laakiin dadka qaar way qalbi jilcan yihiin. Waxaa laga yaabaa maqli jirno macnaa tashkiiliskan macnaha ama videogan tashkiilis inaas u noqdo.
Dadkan oo dhaxda dhuuqsanayo oo Kambaalo joogo, Kambaalo la ka bixaysin hal sano.
Dadkaas oo kale muuqaalkaada daawan ka waran.
Dadkaas oo kawaali karaa.
Birtaa ka boodina le waay.
Anagana
Bashka aqoonsanaya dadkaas niyow dad aa macnaha inta loo soo diray process inay sugaan, haddii birta aa ka boodis ka waran dabaalin waay bashka makulaha. Alaa kula xaal muuqaalkaas kulley waxaan dhihi karaa qof aa lasoo dhaweynayay, bashka asigana meeshaas ku enjoy gareynaya. Marka vlog aa dhihina wax kale ma dhihin sida caadiga ah. Marka muuqaalkaas aa idinka la baxaa, daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta waxaa idin leenahay waxay kuu tahay oo wanaagsan. Maanta hadda waxaa joognaa xalfad oo mideeda kale Kanada ay ka socoto. Waa idin tusinaa muuqaalka qaybta dambe aa idin furaa. Ujeedaan filaa xataa waa ujeedaan xalfadda aad u socotaa, dad fara badan waxaa kasoo qayb galeen ujeedaan filaa xataa. Kanada xalfadeeda saan waa. Qaybta dambe hadda kaamirada idinkugu jeedinaa, wax walba waa isla soconaynaa. Meeshaan wax yar ka arka markaas nolosha oo Kanada taalo, wax yar ka arka. Wallaahi bilaahi tallaahi waddankiina markaas jeclaanaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waddankiina aada u jeclaanaynana wallaahi. Ilaahay waxaa ka baryaynaa waddankeena inuu sidaan oo kale Ilaahay ka dhigo. Si laisku jeceliya oo ujeedaanaa filaa xataa wax qabiil xataa ku dhex jiro male. Kanada Kanada waaye, Afrikaan Afrikaan waaye. War waa lis jeceliya, waan laisku duuban yahay. Saanay dadku wada fadhiyaan. Soomaali saan inay laami u fadhiisato ma kula tahay? Ma kula aha. Waxaa waa nin walba uqdada caloosha ku jirta, laakiin waxaa idin leeyahay uqdadaas oo kale Ilaahay ha idinkaga madoobeeyo. Ilaahay waxaa ka baryaynaa waddankeena waddan heer saro inuu Ilaahay ka dhigo oo han hadaf iyo hiigsi fog mideeda kale leh. Qof walba waxaa waa iyo dhallinyarnimadiisa waaye. Waddanka wax toosinaayo waxaa waaye qofka dhallinyarada ah. Qofka dhallinyarada ah wax walba wuu ka warqabaa, wax walba wuu og yahay. Mideeda kale xaalad walbana waa la socdaa. Dhallinyaroy waxaa idin dhihi lahaa, ani afka dhallinyarada anoo ku hadlayo waxaan idin dhihi lahaa mideeda kale meel dheeraa ka fikirno annaga mideeda kale ciyaalkeena mustaqbalka ah inaa nolol yacni wanaagsan iyo han wanaagsan iyo hadaf wanaagsan mideeda kale inaan ku barbaarino. Wallaahi bilaah waddan waddankaaga ahayn faa'iido uu leeyahay haba yaraatee ma jiraan. Horay yacni waxaa u maqalnay, waa aragteenaa filaa xataa idinka xataa mar badan aa maqasheen, dalkaaga dalaa ahayn dareen ku joog waaye. Qofkana wuxuu ku wanaagsan yahay inuu dalkiisa mideeda kale oo dhisto oo han sare leh mideeda kale u gaarsiiyo waddankaaga mideeda kale. Anaa hadda waddankayga Soomaaliya, weliba simbere mideeda kale Muqdisho, hooyadeeda macaan, walaalahayga, familkayga, Qaraabadeeda, wallaahi familkayga dhan aa Soomaaliya wada joogaan. Aadaan u jeclahay inay horumar aad u weyn mideeda kale ay gaaraan. Qof walbana waalidkiisa iyo familkiisa mideeda kale wuxuu jecel yahay inay nolol fiican mideeda kale ku wada noolaadaan oo weli amni leh. Haddana waa aragteen amnigaas oo aadka u weyn mideeda kale annaga ma haysano. Wallaahi wax laga baqaayo keliya waxay tahay dhallinyarada hadda meesha joogaan qarax ama ku dhacaa kan ama si wax naqdaa. Dadkan oo ujeedaan waddankooda waa dhisteen, saas ay tahay oo iska kala dambeeyaan. Halka keliya wax laiskugu horumarayaa waxay tahay mataqaanaa kala dambeyn iyo respecti. Respectiga wax ka wanaagsan haba yaraatee ma jiraan. Anu waxaan idin dhihi lahaa qofka qofka ka weyn mideeda kale a ixtiraamo. Waa fahanteena rajeynaa. Weliba simbiri mideeda kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya mideeda kale hala ixtiraamo, hala respect gareeyo. Ayagana mideeda kale ha idin respect gareeyaan. Maanta respectiga wax ka wanaagsan haba yaraatee ma jiraan. Respectiga aaduu u wanaagsan yahay. So hadda xalfadda waa ujeedaanaa filaa xataa meeshaan kala dambeynaa taalo, xishmad weynaa taalo, respecti weynaa yaalo oo ujeedaanaa filaa xataa qofka qofka kale uu respect gareynaa. Qof Soomaali maa mideeda kale laami inuu saa u fadhiisto oo qoraxdan saan iskugu haynayo waa may. Taas waxaa waaye ma suurtagelaysa, laakiin Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu dadkiina qalbiyadeena Ilaahay mideeda kale oo bogdhayo, hurdada aan ka kacno, nolosha dhabta ana ma arkino aan u soo wada jeesano insha Allah. Ilaahay waxaa u rajaynaynaa waddankeena inuu Ilaahay sidaan oo kale Ilaahay ka dhigo aa u rajaynaynaa. Kanada nolosheedana saan waaye, waa fahanteynaa rajaynaa. Ilaa korkaas waa laga daawanaa, ujeedaanaa filaa xataa korkaas waa la wada taagaya ciyaalka fiiri. Asxaabi, videoga waa daawateynaa jeclahay, hadalkaygana meesha ku saabsanaana waa ogaateynaa jeclahay. Ani waxaan rabaa waddankeena inoo dhismo oo mideeda kale haan sare leh oo gaaro sida dadka kale aan ku daysano. Annaga hore mideeda kale wax nolkugu yaqaana waa ogeydana filaa Lions of Africa. Weligeennana saasoo kale aan rabnaa mideeda kale sidii noloshiina kow ahayd inaan mideeda kale aan ku soo celino hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Taasna mideeda kale wax ka dhabay karo rumay karaa waxay tahay qofka dhallinyarada. Qofka dhallinyarada hadda sida anigoo kale camal jaanisoo hadda haystaa, beri cunuga adi aad dhashay sidoo nabad mideeda kale ugu noolaado inaa waddankeenna dhisano waa waddankeena mideeda kale wax walboo burburinaayo, wax walboo halaynaayo, mideeda kale qofka ka gaari karo, qofka qaba karo ninka dhallinyarada waa. Waa fahanteynaa rajeynaya. Dumarkana mideeda kale number one waa, number one waa dumarka. Dumarka iyo qofka ragga ah isku mid ma aan, isku fikradna ma aan. Wallahi serious markaa idinkala hadlo, dumar waddanna way dhisi karaan, waddanna way hagaaji karaan, waddanna horumaray sii karaan. Waa fahanteynaa rajeynaa. Dumar meeshay ku jiraan waxaa waaye alxamdulilah Allah. Waa fahanteynaa rajeynaa. Dumarkana mideeda kale waxaan dhihi lahaa waddankeena saa ku dhisan lahayn, saa ku fikri lahayn waddankeena. Mideeda kale fikraddaas aan xoojino, fikraddaas aan xoojino asxaabay. Wallaahi bilaahi waddan dhisan markaa arko sida haddaad kan oo kale, wallaahi bilaahi waxaa niyaddeeda soo gashay waddankaaga haddoo sidaan oo kale ahaa lahaa oo hooyadaada, aabbahaaga, familkaaga, qaraabadaada, eedadaada, abtigaaga, kulli wax walba mideeda kale nolol qurux badan oo saan kaloo kale aa isla qaada laheedeen, wax ka wanaagsan haba yaraatee ma jiraan. Laakiin cabsi hadday kugu jirto ka waran, qarax maa inta ka dhacaayo, qarax maasaan noqonaayo, xanuun waa nolosha. Marka taasoo kale waxaa lagu noqdaa daciif aa lagu noqdaa. Waxaan idin dhihi lahaa qof walbo sidaa waddankeena aan ku dhisan lahayn hadafkeeda iyo horumarkeeda aan gaarsiino. Dadka aan la hadlaayo, dadka yacni oo meelahan oo kale Etoobiya, Uganda, Kenya, Rwanda meelahaas joogaan kama hadlaayo. Dadka Soomaaliya hadda ku sugan oo weliba Muqdisho joogo iyo mideeda kale Kismaayo iyo mideeda kale Puntland iyo mideeda kale Somaliland iyo Koonfur Galbeed, aan waxaan dhihi lahaa dadka waddanka dhisi karo idinka waayo. Waa fahanteena rajeynaa. Xasan Sheikh xataa keligiisa waddanka ma dhisi kara, serious idinkala hadlaa. Ilaa madaxweyne iyo ciidan waddanka wax ma ka qaban karaan. Waddanka waxaa wax ka qaban karo maamooyinka guryaha degan, mideeda kale wiilasha guryaha joogaan, ayagaa amniga ka qayb qaadan karaan. Wallah amniga waxaa ugu qayb qaadan kartaa haddii maanta wax yariis aa aragto oo dhibaato ama qof argagixiso ama qof oo dhibaato waddanka u geysanayo, xataa isla markii mideeda kale nambarka oo booliiska aa wacdo oo yacni aa u sheegto, wallaahi bilaahi tala waa laga salgaaraa. Waa fahanteynaa rajeynaa. Waddankeena sidaan oo kale aan ka dhigano, aan isku wada daysano, aan isku wada xirnaano, qabiil iyo qurunkiisa aan ka tagno asxaabey, qabiil iyo qurunkiisa aan ka tagno, qabiil iyo qurunkiisa iskuma ogni. Waa fahanteynaa rajeynaa. Meel dheeraa idinkala hadlaa. Wallaahi bilaah waxaa nolosha dhabtaa ogaa doontaa markaa khurbo mideeda kale aa imaado oo Soomaaliya iyo Muqdisho aa ka soo tagto, waxaa ogaanay inuu waddankaaga fiican mideeda kale inuusan jirin. Ani hadda daraad markaa Uganda joogay waxaa arkay mid oo mobile money gabri joogtay aa waxay dhahday, "You are African, you are Somalian, yani me and you are not same."
Ilan waxay igala jeedaa waxay tahay kulahaa ani adi isku weji maniina camal, wejigaagii wejigayga fiiri, sankayga sankaaga fiiri, midabkaagii midabkayga fiiri, isku mid maanaane. Mideeda kale waddankeeda igu gumaysanaysa ka waran. Ugandana waxaa ka jirto cunsuriyaa ka jiro, cunsuri. Wallah been ma idin sheegaayo. Saas ay tahay wejigayga hoos ka aadinaa. Waxaa wejigayga hoos ugu aadinaa waxay tahay danaan lahaa. Waa fahanteynaa rajeynaa. Ilan waddankaas waxaa u joogay dan oo keliya u joogay. Sidaa ani mideeda kale Kanada ku imaan lahaa, qaxootiyaa ku ahay, mana hadli kari, dagaal mideeda kale ma geli kari. Dagaal haddaa galo waxaa ogahay in lagu goobanayo. Waa fahanteynaa rajeynaa. Yacni waddankaaga aan waddan ahayn oo haddana dagaal aa ku gashay, madaxa lagaaga istaagaa. Waa fahanteynaa rajeynaa. Taasna wax laga qurux badan yaha waa markaas. Ilaan waddankaaga markaa dhisato oo horumar aa gaarsiiso, noloshaada iyo hankaaga iyo hadafkaaga waa dheeraanaa. Waa fahanteynaa rajeynaa. Anigana hadda waxaa dharka shaqadiyaa wataa. Hadda shaqadiyaa mideeda kale ku laabanaynaa after 30 minutes.
Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya, dalaawe inaan ahaado, qaxooti inaan danmoodo. Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya, dalaawe inaan ahaado, qaxooti inaan danmoodo. Waxay dantu igu xambaartay kolkii duulba duul wareemay, kolkii nabad laysu diiday, duqowdii la dhaafi waayay, markay dihatee sidaacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo. Markay dihatee sundaacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo.
Xataa hadda waxaa usoo baxnay shaqadii usoo baxnay. Shaqada markaa usoo baxnay, dumaashadiyaa waxay dhahday inaa meesha imaadiin waaye oo nila arko. So maasha Allah, waa aada ugu faraxsanahay inaa xafladdan waxaa waa kasoo qayb galo, aa kasoo muuqdo. Ilaahay waxaa ka baryaynaa waddankeena inuu sidaanoo kale oo Ilaahay ka dhigo, oo nabad Ilaahay ka dhigo, oo horumar weyn oo Ilaahay gaarsiiyo aa Ilaahay ka baryaynaa. Waxaa idin dhihi lahaa mideeda kale, qabiil iyo waxyaalahaas iyo inaa iska daysaan, yacni gacmaha inaa isqabsataan, iswalaashataan, qofka qofka kale ha jeclaado. Wallahi been ma idin sheegaya. Ani mideeda kale meeshaa ka imaaday waa taqaanaan, waxaa waaye Muqdisho waaye, waa beriyaa ka imaaday. Saasay tahay qofkii waa beri ka imaado waa la yaqaanaa, ciyaal Xamar caadi ee waa fahantaan arjinaa. So yacni waa beri mideeda kale jareer iyo jilecbe hal meelaa wada degneen. Weligiina qabiil mideeda kale isma weydiinin, weligii isma dhihin qabiil kan waa kan waa. Wallahi been ma idin sheegaya, serious maanta idin kala hadlaa. Ani haddaa ujeedaan markaa Uganda imaaday aa waxaa la ii baray qabiil, la ii baray, waxaa leedhahay qabiilkaaga yaa waa. Ani qabiilkayga horena weligay uma sheegin. Qabiilkayga horta waxaa waaye Habagidir waaye. Habagidir waxaa ka ahay Ceeraa ka ahay, weliba waxaa ka ahay Ayaanlaa ka ahay. Waa fahanteena rajaynaa. Ayaanla qurbaca kasii ahay xataa. Laakiin saas ay tahay waxay igu bareen Uganda, igu bareen Uganda. Waxaa laydhahay qabiilkee tahay, qabiilkaaga yaa waaye. Wallah been ma idiin sheegaya, qabiilo fara badan oo waxaa jira xataa oo hore mideeda kale aan u aqoonin, oo markaa Uganda ay imaaday qabiilkaas aa bartay. Qabiil waxaa idin dhihi lahaa qurun waa wax faa'iido oo leeyahay haba yaraatay ma jiraan. Xafladan inta basigana waa ujeedaan aflaa xataa dadkan dad oo qabiil mideeda kale ku wada heshiiyey ma ahan, qabiil dad ku wada heshiiyey ma ahan. Waxay ku wada heshiiyeen oo keliya waxaa waaye walaalnimo oo keliya ku wada heshiiyeen. Jareer, jileec, Afrikaan, kulli wax walba waxaa ka wada dhexeeyo calankaana ka wada dhexeeyo. Waa ujeedaan aflaa xataa calankan Kanadiyaanka ka wada dhexeeyo. Waa isjecel yihiin, wallahi serious idin kala hadlaa, aad isku jecel yihiin. Waa fahanteena rajinaa. Annagana mideeda kale waxaa idinka rabnaa inaan isjeclaano dadkeena, kulli wax walbo ee isku mid ee noo wada noqdaan. Qofba qofka ka wen yahay inuu ixtiraamo, qofka qofka ka wen yahay mideeda kale inuu respect gareeyo. Jareer, jileec, kulli wax walbo inay walaalo wada noqdaan. Waddankeena markaas horumaruu gaaraa, higsi dheer iyo han hadaf iyo dad oo meel ka soo wada jeedaa noqonaynaa oo hankooda iyo hadafkoodana ay wada dheer yihiin. Ani waxaa idinkugu ogaa 100%. Mideeda kale In dad meel dheer ka fikiraayo inaan wada noqono. Wallaahi billah been idin sheegaayo, taas wax ka wanaagsan haba yaraatee ma jiraan. Haddaa maanta annaga is jeclaano, qof walbaana jeclaanayo. Wallahi been idin sheegaayo. Waxaan soo xasuusanaynaa maxaa la dhahaye 89 ilaa iyo mideeda kale 82, 81, saas ay tahay. Wallaahi been idin sheegaayo, idin dhahay maxaa la dhahaye Afrika ilaa Asia ilaa iyo Yurub ilaa America anaga noogu dayanayeen. Waxaa la dhahay Soomaali, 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 Soomaalida dhabta ah markaasay jirtay. Wallahi serious markaa idinkala hadlo. Laakiin waxaa waaye markii 91kii iyo dagaaladii wixii dhaceen, Soomaali waa burburtay. Wallaahi waddanna hadduu maanta burburo, say ku kabsan lahayd aaday u adagtahay. Hadda waxaa laga joogaa muddo 30 sano, 30 iyo something waay. Wax hagaaga haba yaraatee ma jiraan. Wallaahi bilaahi tallah, still sidii lee waay.
Ahey, waa soo daawateen aan umaleynaa Team Buufis, laakiin waxaa la yaabanahay bashka ninka ahay weligiis goormees wadani noqday. Haddaa Kanada la aadaa wadani wadani iska dhigaamaya macnaa Soomaali saas ah. Marka inta joogta adi maxaa u laaban weysi oo Soomaali macnaha usoo bedeli weysi? Hadda meeshaa tage macnaha Soomaali haddii oo laisgarab istaago FM diyaar waay, brother. Alaa kula xaal, muuqaalkan intaa kusoo gogobeyna saacadiga ah, inkastoo Buufis ana xitaa qanjuuf qanjuuf aad dareem macnaha. Video waxay intaan ku mid waxaa bash bash barwaaqi axmed insha Allah. Bye bye.
Anaa ku fidinaya daryeelsan, weliba ficilkugu dawaysan, faahfaahi